152aad. Sheekh, nin ayaa ii keensaday lacag dhan 50,000 oo US lacagta dollarka ah. Ninkaas waxa uu rabaa in lacagta loogu diro xawaalad. Waxaan u sheegay in khidmad laga rabo, wuxuuna soo raaciyey khidmadii. Aniga xawaaladda kama shaqeeyo, laakiin xiriir fiican baan la leeyahay. Waxaan ka codsaday in lacagta khidmadda iga daayaan qolihii xawaaladda, wayna iga yeeleen. Marka khidmaddii ninkii lacagta lahaa aan ka qaaday xalaal ma ii tahay?
Mas'aladaa mas'ala u eg baan habeen dhawey ka soo jawaabnay. Yaa garan kara? Maxay ahayd masaladii 76ka? Soo garan maysaa? 76. Yaani habeen dhow baan ka soo jawaabnay. Wakiilka la dirsaday, wakaaladiisaa la dirsaday, wixii ka soo baxa oo siyaado ah ama ka soo noqdo oo nafci ah, xataa hibe la siiyeyba ha noqotee, ninkii xoolaha lahaabaa iska leh. Soo maynaan ka soo jawaabay oo maynaan soo faahfaahinin? Tanna tii oo kale waa ninkani sharikaddii wax xawilaysay ma aha, ninkii wax dirsanayay buu ka soo qaaday. Xawaaladan kuu geynayaa, khidmaddii ku soo dar. Hadhow sharkaddii u tago, markaasuu yidhi, war khidmadda ii dhaaf. Khidmad la'aan baa lagu diray. Halkaa waxaa ka soo hadhayaa iska leh? Ninkii xoolaha lahaa baa iska leh, soo ma? Waa masaladan soo taqriirinay lafteedii waay. Wallahu aclam.